Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari meel walba joogtaan, xilli wanaagsan. Mar kale iyo falanqaynteenii. Waxaa jira nin wariye ah oo caan ah oo waddankaasi Maraykanka ka tirsan, isla markaana kooxda muxaafidiinta ah ama conservative-ka ee cusub ee fikir ahaan aaminsan fikirka Maraykanka ee la yiraahdo MAGA ama Make American Great Again, ama wax walba in Maraykanka laga horumariyo fikirka ah. Waxaa jira nin aaminsan oo la yiraahdo Tucker Carlson. Sir Carlson waa nin oo saxafi ah, wargeysyada waaweyn ee waddankaasi Maraykanka kasoo shaqeeyey, isla markaana kanaalka la yiraahdo CNN ka shaqeeyey. Marka dambeentana marka uu arkay inuu nin caana yahay oo asagaba loo baahan yahay oo macluumaadka keligiis uu raadsan karo, kanaal YouTube iska furtay. Kabacdina waxa uu bilaabay inuu waraysiya ka qaado caalamka. Ninkani wuxuu waraysi ka qaaday madaxweynaha waddankaasi Ruushka, Vladimir Putin, oo xataa Moscow uu ugu tegay xilli reer galbeedka oo dhan ay cunaqabateyn saareen waddankaasi Ruushka, oo in Moscow la tagay ee aada u adkayd. Su-aalo adaguna halkaasi kusoo weydiiyey, laakiin waxa uu kasoo laabtay isaga oo fikirka uu madaxweyne Putin qabo adduunyada inteeda kalenta u sharaxi kara. Wuxuu ka tirsan yahay qoladan la yirahda MAGA oo madaxweyne Trump tiimkiisa ah, waana kooxda loo yaqaano kooxda garabka midig ee conservative-ka. Laakiin waa nin mar walba hadallada uu ku hadlo ay buuq badan dhaliyaan. Meeshaan u socda caawa waxay tahay hadal buuq badan dhaliyey gudaha waddankaasi Maraykanka, isla markaana kooxda Israa'iil aada u taageersan ee aada u necbaysteen hadalkaasi, aadna uu u dhibay, aadna ay uga soo horjeesteen, ayna u arkeen in ay tahay wareeg khatar ah oo Carlson uu ku dhawaaqay, oo aan hataa haddaan tallaabo laga qaadan ay qoladaas Israa'iiliyiinta iyo Yuhuudda taageersan ay u arkeen.